Hoosteeda badanaa meesha haaraha galgalaan waay mogta qofka biniaadanka haaraha ka galgalaa indhaha, yacni haddii indhahaaga hoostiisa ma madow leeyihiin, wejigaaga ma qurux badnaanayo. Hooyadu waa nuurka guriga. Soo haddii hooyadu qurux badan tahay, haddii hooyadu faraxsan tahay, guriguna wuu faraxsan yahay, ilmihii way faraxsan yihiin, cunto qurux badan baa la cunaya, guriga dhan wada qurux, ninka farxad, maasha Allah tabaaraka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashiin Zaynab. Maanta halkan waxaa inooga hayaa mask ah inaba caadi ahayn oo wejiga ka dhigaya bucbuc, dhalaal, liisho, kana baabi'inaya insha Allah dhibaatooyinka markaas kaa haysta wejiga, qalqaleelka badan, haaraha, madmadooga iyo waxa dhan insha Allah, iyo finankaba. Maska waxaan ka sameysanaynaa xulbad. Halkan xulbada igu qasan, xulbada shiidan ayaan biyo ku qasay, talaagadan gashtay, kadibna saas iskugu dhagtay, way fariisatay, waxay noqotay sida xabag oo kale ama mataqaanaa xalwad oo kale. Marka taasa u baahana, waxaa u baahannahay moos. Mooska wejiga wuu dhaqaa, wuu nadiifiya, potassium ku jiro, wuuna dhalaaliyaa, midabkana wuu furaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay huruudda. Huruudda waxay aada ugu fiican tahay haaraha iyo madmadooga wejigan, aad bay young uga dhigtaa. Kulli waxa ayaabaa aan isticmaalayn waa anti aging, waa mataqaanaa age waxaas way ka hortagtaa, wejiga bucbuc ay ka dhigtaa, wejiga way soo nooleysiisaa. Sidoo kale halkan waxaan ku isticmaalaynaa cream. Creamkanetid waxaa la dhahaa coconut cream. Haddaa haysatid, haddaad haysan caanaha zabaadiga oo kale waa ku bedelan kartaa, ama caanaha garoorka bedelkeeda. Kareemkanna waxay ku fiican tahay wejiga, macnaha moisturizing siinaysaa, maskan waxay ka dhigaysaa sida cream cream camal, ma aragtay, creamy creamy ka dhigaysaa, inaba caadi ma. Runtii ani aad baan u jeclahay. Marka akhyaarta sharafta leh, moos alaabti waatan waa isku soo jarjartay, kaamirada iga dantay inay ii shidantaa mooday. Waxaa sameeyey mooska maaragtay qoloftiisa isagana. Hadda waxaan gacanta ku haya mooska qoloftiisii aan xoqay waay, ma fahantay? Mindidaa qaatay, hadda waan tusina again, fiirsada, saasa u xoqay, u xoqay. Waa beelo bahashaas, macnaha aada wejiga mataqaana way dhaqeen, nadiifay ka dhigay, calaashaha waxay ka dhigaysaa wejigii cadaan ay ka dhigaysaa, midabka way furaysaa. Alaabtan haddaa isbuuc marsatid, adaa yaabi doon, wejigaaga wuu soo noolaan doonaa. Runtii alaabtan wejiga way nooleysiisaa, xulbada wejiga way soo nooleysiisaa, bucbuc ay ka dhigtaa. Gabdhaha wejiga qalqalan ama wejiga ka qalqalay ama mataqaanaa wejiga caata caatada leh, alaabtaa isku ogaada insha Allah, alaabtaa isku ogaada, inaba caadi maaha. Hadda waxaa ku darsan doonaa insha Allah. Hadda qaandadan hadda laba jeer xulbada laba qaandaa ka isticmaalay, saas ula socda. Haddana waxaa ku darsanaynaa creamkeeni oo iyadana laba qaanda camal aa ku darsanaa insha Allah. Milk creamka ama caanaha zabaadiga ka haysatid waa ku darsan kartaa. Qalaadada horta kusoo shubtay, kadibna caanihii waxaan ku darsanaa milk cream. Creamka marka wuu fadhiyaa, waa cream. Marka wax yaroo isagana caano kalena waa ku darsan doonaa, caanaha qoyan. Marka la socda insha Allah gabdhaha iyo wiilasha channelka ku xiran ee jecel inay mar walba naftooda qurxiyaan insha Allah biidnillah. Alaabtan isku ogaada, wayna qurxin doontaa, wayna idinka dhigi doontaa waxyaa macnaha khatar idinka dhigi doontaa insha Allah. Marka waa kaasaa caanihii waxaa ku darsanoonaa coconut creamkii hadda ku darsanoonaa. Sidoo kalena waxaan ku darsan doonaa wax yaroo caano caadiga ah, caanaha caadiga maaragtay, laba qaandaa kaga darsana iyadana, si ay mataqaana xoogaa wixii ay u qoyso. Haddii kale biyo waa ku darsan kartaa, maafi mushkila. Haddii caano aada haysan caadi, biyo waa iskaga darsan kartaa. Huruudana wax yar ah, intaas yarta ah, qaandadaas yarta, qaandada barkeeda lasii baray waayeen, yani wax yar waaye, waa qaandada caaradeeda oo kaleeto, intaasaa ku darsanaysaa. Caanihina waa kana, caanahan laba qaandaa kaga darsana si mataqaanaa ay xoogaa qoyaan u siiso, wixii uusan noqonin wax adag oo fadhiya. Jileec badanna ma ka dhigeeno, adeeg badanna kama dhigeeno, wax yaroo adiga mataqaanaa cream cream camal, cream yaroo fadhiya camal insha Allah. Alaabteena waa diyaar, maasha Allah tabaaraka. Haddana waa soo shiiday, waatana dhag waaye, maxaa la dhihi jiray, meeshaan ku shubanaynaa, kadibna waa marsan doonaa. La socda videoga inta ka dhiman oo insha Allah dhamaystirta videoga kulli wuu soo socdaa, qaabka u marsana iyo waxyaabo kaloo badan. Dhamaystirta videoga insha Allah biidnillahi kariim. Lana socda channelka, ku xirnaada. Haddaad ku cusubtahay subscribe ka saar, haddii aad hore noogu joogtana commentiga iyo liketa iyo shareka intaba mataqaanaa hanaga ilaawinina. Mar walbo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay channelka mar walba ugu xirantihiin. Videogana la socda inta ka dhiman idinka oo mahadsan.
Okay, akhyaarta sharafta leh, maaskeen quruxda badnaa waa soo sameysana, waa kana, inaba caadi ahayn, wejiga ka dhigaya bucbuca dhaldhalaalka, maasha Allah. Inaan warkada ku badiyo maro, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa asagana casiir aan kasoo sameeyey waxyaabaha herbal ah oo runtii wax badan kaa saacidi doonto. Casiirkaneetid wuxuu daawo u yahay inuu gudaha kaasoo nadiifiyo. Haddii walaasheeda aad qabtay dhibaatooyin finanka oo kaleeto, haddaad isku aragtid maqaarkaaga oo bahdilan oo kale, waxyaabahaas oo dhan, sharaabka wuxuu ka sameysan yahay waxyaabo aada muhiim u ah, fitamiinaad iyo waxyaabo laisku gegeeyo inuu caadi ahayn. Insha Allah channelkayga dib ugu noqsoona daawo. Haddii hormone imbalance aa qabtid oo kaleeto oo hormoonka uu qalqaldan yahay, taas ayaa keentay dhibaatooyin badan oo maqaarkaaga ku dhici karta, sida finanka oo kale, qalqaleelka, haaraha badan oo kale. Sidoo kaleetana, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan oo ma qurux badnaanayo maqaarkaaga iyo jirkaagaba haddii mataqaan hormone imbalance aa qabto. So sharaabkan haddii aa qabtay, haddaad qabinba, labada dhinac buu ku saacidaya, wax badan waa ka faa'iidaysa. Xataa haddaad hormone imbalance qabinna, nafaqo badan ayuu jirkaaga gelin doonaa, waxyaabo badan uu kaa xalin doonaa, insha Allah biidni Illahi karim. Isagana sharaabkan inta dib ugu noqsoon daawa baayadeeda, waa runtii nafaqo aynaba caadi ahayn, lana soo koobi karin, insha Allah biidni Illahi karim. Soo daawada ayaan leeyahay, special gabdhaha hormone imbalance qabo. Runtii kan aniga waa waxaa isku daaweeyo, waxaan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Soo marka fadlan soo daawada, insha Allah, videogaasi isagana. Haddii aad iskaga shaqo qabtidna, inaad qabtid hormoonkaaga uu qasqasaya iskaga shaqo qabtidna, calaamadaha ay lagu garan karo iyo waxa dhan iyo wuxuu yahay, isla mar ahaantaa dawooyinka aad qaadan kartid, wax walba video, laba video aan kasoo sameeyey, insha Allah ayagana soo daawada. Dhammaantiin aad umahadsantahay. Haddana waa marsan doonaa maaskeena, la socda videoga oo dhammaystiran idinka oo mahadsan. Bismillah. Quruxda waa labada dhinac, in iyo out waay. Badanaa dadku macnaha waxay focus ka saaraan banaanka oo waxaan raadinaa intaas kareen qurux badanaan rabaa, kareen qurxiya aan dhehe aan rabaa, kareen kan iga baabi'iyo finanka, maxaa iga baabi'in karo kan, maxaa iga baabi'in karo. Laakiin ogsoono, mar walba haddii gudahaaga caafimaad dare ay jirto ama aada gudahaaga wax cunto nadiif ah oo mataqaana isku dheelitiran aadan cunin, maqaarkaaga ma qurux badnaana, abaayo. Dhibaatooyin badan oo maqaarkaaga haystana ma ka baaba'ay. Inta badan annaga gabdhaha Soomaaliyeed tan haysata taas waay, iskuma roonin, ma fahantay? Hadaad isku rooneen, waxa waaye mara dugla hortiisa ayaa dhamaanaysaa. I mean, wallahi really waa cimri degdegaysaa, macnaha labada dhinacna marka qurux badnaanaysid, waa isku xiran yihin waxaan, waa wax isku talaalan, in and out waa beautyga, labada dhinac ay ka timaada. Marka waa inaad gudihii see isku qurxin kartaa. Gudaha waxaa isku qurxin kartaa inaad cunto nadiifa aad cuntid, you know what I mean? Waana kasoo hadlay marar badan. Marka taasna insha Allah abaayooyinkay ku dadaala, taasna muhiim, taasna aada iyo aada ugu dadaala runtii. Maskaxdiina mar walba dhisa, aqoontiina kor u qaada, aqoon kororsi sameysta, ka faa'iideysta barnaamijyada aad aqoon kororsi ka heleysaan, ma fahantay? Labada kulli meel walba adduunka in la dhiso u baahan yahay, dhinac walba in layska dhiso u baahan yahay, ma fahantay? Hadaad wax badan ogeyn oo wax badan aad channelada aad ka faa'iideysa aad la soconaynin, dee waxaa kugu dhacaysa in mataqaanaa aadan waxba adduunka la soconin, insha Allah. Intaa ka badan waxa waaye dee aniga markaanan go' iyo waxba wadanin, dee sida islaan waalan baa isku dhawooqaa, ma ogtahay? Ilaa iyo sur miya, meel walba miya, waa ku dhawooqaa. Laakiin insha Allah hadda video aan duubaaya, muhiimadan waxa waa inaan yani idinka siiyo concept, macni qofna qof walba u yaqaana sida loo marsado. Wax muhiim ma ah, laakiin dhiirigelin bay iga tahay, mataqaanaa, markii aad aragto gabar walaashayo isqurxinayso oo intay social media soo fadhiisatay ka taxadiraysa caafimaadkeeda in and out labada dhinacba, waxaa adigana kugu abuurmaysa, kugu soo beermaysa. Haddaa meel iska fadhiso oo caajisley ahaydna istiraad, okay, maxaa meesha ku fariisay? Adigana meesha ka kacaysa, hagaaji, isqurxi. Runtii alaabtan inaba caadi ma aha, oo keliya ma aha wejigaaga inay bucbuc ka dhigayso, laakiin wejigaaga way dhaqaysaa, wayna nadiifinaysaa, wayna ku cadeynaysaa. Laana mooska waxaa ku jiro potassium ku jirto oo maqaarka dhaqaysa, nadiifinaysa. Marka runtii aniga waxaan isku arkay marka alaabta marsado wejiga oo iftiimaya, ee dhalaalaya, lafta kasoo iftiimaya, yacni fairness ay siinaysaa, midabkayga furaysa. Ta kaleetana waxay igu sameynaysaa inaa, maxaa la dhihi jiray, wejigayga mataqaan soo nooleysiino, ay bucbuc ka dhigta camal. Marka inaba caadi maaha alaabtan runtii, aniga aad baan u jeclahay, weligayaan isticmaali jiray, haddana maanta idinka waa idila share garay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Waxaan ka codsanaya dhammaan gabdhaha channelkayga ku xiran oona ka faa'iidaysto, inta badan iisoo sheega, "Bay, waa ka faa'iidnay channelkaaga." Fadlan, fadlan, channelkayga haddaa ka faa'iidid maanta, waxaan kaa codsanaya adiga, adduunyada waa kala faa'iidaysi macni, ama waa aqoon, waa isweydaarsi. Maanta ani halkan waxaan usoo fariistay in adiga ku faa'iideeyo walaashayga. Laga yaabo inaaga aqoon badan tahay, laakiin laga yaabo fikrado kale oo aniga yani fikradahaaga fikrada ka duwan inay iga guuxayaan. Markaan kayga kusoo bandhiga, kaagaa ku darsanaysaa, wax badanna waad ka faa'iidaysaa, waana maasha Allah tabaarak.
So marka waxaa aada u foolxun adigoo i daawada igana faa'iidaysada inaad mataqaana thumbs upka isiin weyso, liketa inaad subscribe-ka mataqa haddaada saaran hore u saari weyso. Haddii micnihii aad ku xiran tahay channelka, commentiga quruxda badan ee intaas adiga naftikaaga ajri sadaqay ku noqonaysaa, anigana maxay ii noqonaysaa dhiirigelin inaan hawsheeda halkaa kasii wado. Waxaa kaloo idinka codsanaya dhammaantiina mataqaana inaad channelkayga barnaamijyadeeda aad sii share garaysaan, aad gabdho badan iyo oo groupyada mataqaana sida WhatsAppka oo kaleeto, Facebook oo kaleeto, Messengerka oo kale aad ku share garaysaan. Intaas waxaan idinkaga codsanaya. Wax kale maa, aniga mihii qof social mediada aad u isticmaasha sida Instagramka ama TikTok, Facebooka, yani aad uma isticmaalo, dad badanna iguma xirna. So haddii adiga aad igu dhaantid taas ama inta qof adiga kugu xiran xitaa haddaa usii share garaysid, taas waxay ii faa'iideynaysaa inay bulsho badan igu soo xirmaan. Taasna aniga waxay isiinaysaa dhiirigelin ah inaan hore usii socdo, inaan gabdhaha hadda hoosha u wado aan hore usii wado. Laakiin markii faraskayga gaabiyo oo idinkuna aad iga seexataan, runtii meel cidlaa kusoo haray. Anigana waxaa mararka qaar waa ka caajisaan leeyahay, okay, maxaa seenaba iska daalinaysaa, la-ano wixii maba soconayaan, dad badan kuguma xirna. Inkastoo walaa really aniga aan taas focuska saaran mar walba, xataa aanu faraskayga gaabana ogahay oo dad badan igu xirnayn, aan still mar walba jeclahay inaan soo dhiirigeliyo oon soo bandhigo, because labada qof oo iga faa'iideyso ducadooda ayaa iga badan runtii markaan ka hadlo. Laakiin haddii intaas in ka badan ay igu soo xirantana, dhiirigelin un baan kasii qaadi lahaa iyo inaan howsheeda halka kasii wado iyo farxad iyo inaan dareemo dad badan ay igu xiran yihiin oo barnaamijyadeedana ay ku faraxsan yihiin. Marka fadlan fadlan waxaa idinka codsanaya gabdhaha channelkayga ku xiran 99% inaan is caawino, walaalayaal macaan. Aniga waa idin caawinaya mar walbana, waxaa igu balan wixii awoodeeda iyo aqoonteeda inaan idinka xastay. Idinkana please and please ya number one sadaqay kuu noqonaysaa adiga qofka walaalka caawinaada ama garab istaaga aa istaagtid. Number two-na waxay noqonaysaa inaa aniga dhiirigelinaysid. Dhan walba waxma ku lose garaynaysid, waxaad lose garaynaysid ma laha, bilcaks waxaad ka helaysaa sadaqa iyo ajra ka helaysaa iyo inaad gabar walaashaa garab istaagtay. Saa adigu jeclaan lahayd in lagu garab istaago, inaad gabar walaashaa u garab istaagtay, and which is good, aada u fiican. Dumarkan waxaa fiican haddaan dumarna inaan isgarab istaagno, isna caawino. Inta badan dumarka arono isma garab istaagaan, ismana caawiyaan, laakiin waa wax laga fiican yahay, laana dumarka haddaan anagu is caawinin, cid ku yani cirka ma noogu imaanaya, yani wax kale, wax kaloona caawinaya ma laha. Badanaa raggu way is caawiyaan, wayna isgarab istaagaan, laakiin arono dumarku saas iskuma jecla, iskumana garab istaagaan for some reason, mana garan karo wallahi reasonka horta maba garan karo. Waana really wax laga fiicay. Ani I really like gabar walaashay haddaa arko oo wax qabanayso ama dadaalayso inaan garab istaagaan jeclahay, ku garab istaago, dhanka wanaagsanna mar walba wax walba ka fiiriyo. Mida kale, qofka aniga for example markaan soo dhigo waxyaaba isqurxin mise waxyaaba caafimaadka ku saabsan dumarka, aad baa ii daawataan, waana kasoo hadashaa. Laakiin haddaa wax kale soo dhigo, qof daawanayo ma laha. Taasina waxay igu noqonaysaa mataqaanaa yacni inaan mataqaanaa dhiirigelin daraan ka qaadaya. You have to mar walba is support garaysaan idinka, ila waa i daawataa oo channelkay waa ku xiran tahay, waxyaabaha faa'iidada le waa igu support garaysaa. Wixii kale oo mararka qaar aan mataqaanaa iska soo dhigdhigo oo kaleeto igu support garay. Anoo meelaa iska wareega haddaa soo dhigo, aniga gabar saaxiibada challenge haddaa sameynan, igu support garay, because qofaa ku xiran tahay oo waxa wanaagsan aad mar walba ka faa'iidid ayaan ahay. So marka taasna please and please waa idinka codsana. In badan waa arkaan oo waxyaabo kale intaan ka hadlay aan cidna ay daawanaynin ama aan comment badan laga soo bixinin, laakiin marka aan kasoo hadlo waxyaabo faa'iido leh igu garab istaagantihiin. Marka please and please, walaalahayga qaaliga ah, taasna waxaa idinka codsanaya inaad really aad igu garab istaagtaan mar walbo, laana waxa aan channelka u joogo oona ku taaganahay waa idinka dartiin. Haddaa idinka support gareynayn, ani waan ka dhacaya, waa caajisaa bini aadan iska. So aad ugu mahadsantihiin supportigiina aadka u quruxda badan, gabdhaha walaalahay igu xiran channelkayga oo positive-ka. Really gabdho badan oo positive ah igu xiran aniga. I don't know, I'm very lucky wallahi, maasha Allah, aad ayaan taas ugu faraxsanahay. Ma arko wallahi hal message oo negative ah oo yani discouragement igu sameyn, ani maba arko ilaa amarkiis. Waxaan arkaa an dadka markay dhahaan YouTube maxaa, YouTube waa dhib badan yahay, YouTube waa lagu caanay, waxaan waan yaabaa laana aniga dadka igu xiran, I don't know, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa gabdho aad u wanaagsan really oo igu support kara. Sometimes haddaan xataa aan qadka ka baxo, isoo qabta dhaha, "Zainab, saan kuma fiicna, masaan ha yeelin," lianna aniga bini aadana ahay mar walba moogta. Haddii xataa qadkaan ka baxo, dhab isoo siiyo, "Walaalay, qadkaa ka baxda, meel kale u leexata, soo noqo," ay dhaha, "jidka kusoo dhac." Ya waxyaaba marka waxaa jirta xoogaa aad iga soo qaban karta iyo waxyaaba waxaa iska jirto for fun aan uga soo hadlay saa idinka idinkaga qosliyo. Markaas camal yani igu support garay, aan wax qalada ma sameynayo, mar walba aan idinka idii taaganahay. So walaalahayga qaaliga, aad ugu mahadsantihiin. Aniga keligay markaan channelka ka hadlaayo dhib ma laha, waxyaaba aqoon koros waa isoo dhigi karaa, laakiin markuu qof kale ugula jiro, dadka kale waxay jecel yihiin waxyaabaha entertainmentiga ama funniga ama qosolka. So marka insha Allah mar walba isupport gareeya insha Allah. Gabdhahayga aan jeclahay, aad u mahadsantihiin. Raali noqda hadda gudbashay. Waa ujeedaan maaskeen saas uu qurux badan yahay, markuu kugu qallo uu dhag kugu noqdana.
Aayar iska soo meer, musqusha tag, iska soo dhaq. Waad arki doontaa midabkaaga qurux badan, dhadhalaala. Wixii kaloo ku har talaagada meel ku shubo, isku dabool, talaagada gasho. Markaa jikada galaysid, markaa gurigaaga iska dhex fadhida, videogaaga daawanaysid, anytime ayaad isticmaali kartaa. Waadna dareemi doontaa resultiga iyo quruxda, insha Allah, biidnillahi kariim. Casiirkaana ah, wallaahi macaankiisa iyo energygiisa maba ka daaleysaa ku dhahay, no. Waxay kale uga caawisaa gabdhaha weight losska raba inay iscaateeyaan. Subaxdii iyada haddaa isku bilowdid, appetite-ka wuu kaa yaraana. Aniga saasaa ahay. Ilaa hadda waxaa marwayaa 6 saac waxba ma cunin. Ana bahasha haddaa cabo, finish, waa dhargaya, full baa noqonaya. Galabta ka hor wax ma cunaay, and which is great. Haddaad miisaankaaga inaad dhintid, bahashaan inaba caadi ma isku ogo. Really, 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 waa weight loss inaba caadi ahayn. Nafaqa kugu filan waay. Xataa cunto maalintaas dhan umaba baahnidbo. Isagaa full of energy ah. Waxaa ku jiro vegetableki, macnaha greenka ku jiro. Waxaa ku jiro, mataqaanaa, fruitska ku jiro. Waxaa ku jirto caanihii oo protein ah. Waxaa ku jiro waxyaabo adika arki doono. Dib ugu noqdo videoga, soo daawada. Aad amaasidii dhammaantiin. Hadalka ku badinin. Waa idin jeclahay, really, aad iyo aad baan idin jeclahay, gabdhayga qaaliga, meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar walbo quruxdiina ka taliya, in and out, gudaha iyo banaankaba. Maxaa yeele haddaad adiga caafimaadkaaga, quruxda aada ka talin, yacni cid kaaga talinaysa ma laha. Si kastaa hooyo u tahay, si kastaa busy u tahay, si kasta aad shaqo mashquul badan u haysid, balse mar walba waxaa kaa haddaad adiga caafimaad daran tahay, haddaad adiga fool xun tahay, guriga ma qurux badnaanayo. To be honest, guriga ma qurux badnaanayo. Si gurigaa u qurux badnaado, mar walba quruxdaada gudaha iyo banaankaba ka tali, si uu gurigaaga, ilmahaagaba ay u qurux badnaadaan, biidnillahi kariim. Oo hooyo shaqeyso, gurigeeda ka shaqeyso, wax walba qabata, ilmaheeda cunto macaan siisa oo energy le aad noqotid. Laana haddaad adiga xanuunsantahay, haddaad adiga fool xun tahay, guriga yaa ka shaqeynaya? Ha, guriga yaa nuurinaya? Hooyadu waa nuurka guriga. So haddii hooyadu qurux badan tahay, haddii hooyadu faraxsan tahay, guriguna wuu faraxsan yahay, ilmihii way faraxsan yihiin, cunto qurux badan baa la cunaya, guriga dhan wada qurux, ninka farxad, maasha Allah tabaaraka. Ilaahayna isku xira, cibaadadiisa mar walbo, digrigiisa, salaadiisa, soonka, intana yeenan mataqaanaa mar walba aan xooga saarno, mar walba number one aan ka dhigno. Aad umahadsantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan, gabdhaha walaaleyga aan jecla iyo wiilashaba. Inta aa video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegay kheyr baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.